War degdeg ah! Ugu dambeyn, muddo ay isku huursanaayeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, hadda waa la kala baxay, dagaal ayaana la aaday. Mid walbaa seeftiisa ayuu gasha kala baxay. Cabdicasiis Laftagareenna maanta afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay inay Villa Soomaaliya ay weerar toosa ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u bareeray dagaalka ka dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 8dii sannadood ee lasoo dhaafay ka arriminayay maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sheegay in muddo sanada uu hoos fiirinayay, sidoo kalena uu raadinayay waddo kasta oo uga badbaadi karo inuu la dagaalamo kooxda Villa Soomaaliya. Ha yeeshee hadda ay lagama maarmaan noqotay inuu dagaal la galo, sidoo kalena uu cagta mariyo ciidamadii Xasan Eelay ee ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Ila daawo Laftagareen oo maanta afka furtay.
Inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadaan nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen.
Muddo hal sano ah ayaan madaxa hoos u raaricinaynay, laakiin waa ayna gara waayeen inaan doqomo waa doqomo nahay ayayna noo malaynayeen. Taasi waxay keentay inay kabaha nagula tuntaan, canshuurtii aan ka qaadi weyno, isbaaro ay noo dhigtaan, waddooyinkana ay naga xirtaan. Laakiin shalay ayaan cagta marinay, waana soo afjarnay, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo hadda si toosa uga baxay safka Villa Soomaaliya uguna biiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa siyaasigii 2018kii geeyey magaalada Baydhabo, weliba xilligaas oo dhiig badan uu daatay, Shariif Xasan laga soo eriyey magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu ka cararay, iyo sidoo kale Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo kooxihii kale ee Laftagareen xilligaasi kasoo horjeeday oo dhammaantood xabsiga la dhigay. Laakiin Villa Soomaaliya hadda waxay doonaysaa in Laftagareen ay ku bedesho Mukhtaar Roobow, asigana ay xabsiga dhigto. Laakiin waa laysku fahmay, xaaladuna waxay u muuqataa car iyo car inay xilligan taaganta oo mid walba oo seeftiisa gasha kala baxay. Waxaan dul istaagaynaa Laftagareen hadalkiisa oo maanta jeediyey, hanjabaadaha ku jiray Villa Soomaaliya oo la wariyey inay isku dayday inay qadka telefoonka kula hadasho Cabdicasiis Laftagareen iyo xaaladda oo faraha ka baxday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share galay. Yaa saxan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen? Ma sax baa in la bixiyo Laftagareen oo meesha laga saaro? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la dagaalamo Laftagareen, meeshana uu ka saaro, xaq miya uu leeyahay? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, like saar oo sii share garay, saaxiibada inugu xiran ee sharafta badanna ka mid noqo. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta khudbad xasaasiya ka jeediyey masaajidka madaxtooyada Baydhabo ayaa si toosa waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay duulaan ku aheeday muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay ahayd, taasina ay keentay in dagaal badan ay galaan, sidoo kalena ay madaxa hoos u raariciyaan. Laakiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxihii danleyda siyaasadeed ahaa, sida uu hadalka u dhigay, ayaa garan waayay arrintaasi. Waxayna u fahmeen, sida uu sheegay, inay ka cabsanayaan ama aan ka cabsayno ayay noo fahmeen. Muddo ayay canshuurta ka qaadan weyne oo ayna banadeen, isbaare ayay noo dhigteen, sidoo kale baabuurteenna ayaa waddooyinka ka mari weysa oo waddooyinkii ayay naga xirteen. Waxayna taasi keentay in ugu dambeyntii aan shalay tallaabadii ugu dambeysay ka qaadnay oo aan kusoo afjarnay, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogo la holeeyo ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay seefta gasha isagala baxeen, sidoo kalena labada nin ay si weyn xilligan isugu muuqdaan.
Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u danaynayo inuu meesha ka saaro hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladdu ay tijaabinaysa, sidoo kalena ay luxluxaysay oo ay ku jirtay sidee ku bixisaan Laftagareen. Shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo 50 qof ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen. Dhibaatooyin badan iyo mahadho iyo dadkii ugu badnaa ayuu dhaawac ka soo gaaray. Laftagareen waxa uu sheegay arrimahaasoo idil iyagoo xeerinaya inay ka leexleexanayeen inay la dagaalamaan raggii markaasi duulaanka ku ah, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin taasi waxay keentay inay garan waayaan in laga cabsayaan, waa laga cabsayaan ay arrintaasi u fahmaan. Xaaladuna ay noqotay mid ugu dambeyntii shalay dagaal iyo sidoo kale hardan badan ay wada galeen dhinacyadu, ugu dambeyntiina lagu soo afjaray ciidamadii Xasan Eelay ee markaasi kasoo horjeeday hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, oo muddooyinkii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay tijaabo ku haysay, sidoo kalena imtixaan siyaasadeed iyo sidoo kale mid militariba ay marsiinaysay. Halkaa markay taagan tahay, Laftagareen hadda waa ka badbaaday wax kasta oo qorshe ah oo lagu doonayo in markaasi xilka looga tuuro. Waxa uuna magaalada Baydhabo ka dhiga mid seefa oo lagu kala baxay sida xilligani muuqanaysa. Waxa warar ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like inoo saara oo sii share gareeya. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadeen nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiye, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa: Nimankiin meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhiggii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyn. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaan markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayay oo nidaamka ilaalinayay oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo.
Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuuggaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa si nabadaana.